Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Casharkeenan waxaynu ku baran doonaa how to tell the time in English. How to tell the time in English, sida waqtiga loogu sheego luqadda Englishka. Waxaana idiin soo diyaariyay anigoo ah Maca Cabdulqaadir Xuseen ee daawasho wacan. Asking for the time. Asking for the time waa sida waqtiga loo weydiiyo. Haddii aad doonaysid inaad qof weydiisid timeka, isticmaal su'aalahan soo socdo. The common question forms we use to ask for the time right now are. The common question forms, qaab su'aaleedka caamka ah, we use, aynu isticmaalno, to ask for, inaan ku weydiino, the time, waqtiga, right now, hadda la joogo, are, waxay kala yihiin: What time is it? What is the time? What time is it? Waa imise saac? Waa meeqa saac? What is the time? Waa maxay waqtigu? What is the time? Waa maxay waqtigu? A more polite way to ask for the time, especially from a stranger, is. A more polite way, hab aad u edboon, to ask for the time, ee lagu weydiiyo waqtiga, especially, khaasatan, from a stranger, is, qofka qariibka ah ee kugu cusub aad garanaynin, waxa weeyaan inaad tirahdid: "Could you tell me the time, please? Could you tell me the time, please?" Fadlan waqtiga ma ii sheegi kartaa? Asking for the time, sida waqtiga loo weydiiyo. The common question forms, qaab su'aaleedka caamka ah, we use, aynu isticmaalno, to ask for, inaan ku weydiino, the time, waqtiga, right now, hadda la taagan yahay, are, waxay kala yihiin: What time is it? Waa imise saac? What is the time? Waa maxay waqtigu? A more polite way, hab aad u edboon, to ask for the time, ee lagu weydiiyo waqtiga, especially, gaar ahaan, from a stranger, is, qofka qariibka ee nagu cusub, waxa weeyaan: "Could you tell me the time, please?" Fadlan ma ii sheegi kartaa waqtiga? The common question forms we use to ask at what time a specific event will happen are. The common question forms, qaab su'aaleedka caamka ah, we use, aynu isticmaalno, to ask, inaan ku weydiino, at what time, xilliga, a specific event, dhacdo gaar ah, will happen, ay dhici doonto, are, waxay kala yihiin: in la isticmaalo what time ama when, waqtigee ama xilligee. What time does the flight to New York leave? What time, waqtigeeba, does the flight, duulimaadka, to New York aadaya, leave, uu tegayaa? When does the bus arrive from London? Xilligee ayuu baska ka imaanayaa London? When does the concert begin? Goormee riwaayaddu bilaabmaysaa? Giving the time, sida waqtiga qofka loogu sheego ama loo siiyo, we use, waxaynu isticmaalaynaa, it is or it is, waa it is oo loo soo gaabiyo noocan, to respond, si looga jawaabo, to the question, su'aalaha, that ask for, lagu weydiinayo, the time, waqtiga, right now, xilligan la taagan yahay. Waxaad dhihi kartaa: "It's 5:30." Waa shantii iyo barhkii. It is 10 to 12. Waa labiyi tobankii oo dhiman toban. Giving the time, sida waqtiga qofka loogu sheego, we use, waxaynu isticmaalnaa, it is or it is to respond, si aynu uga jawaabno, to the question, su'aalaha, that ask for the time, ee lagu weydiiyo waqtiga, right now, xilligan. It is 5:30. Waa shantii barhkii. It is 10 to 12. Waxa weeyaan labiyi tobankii oo toban dhiman. We use the structure at plus the time when given the time of a specific event. We use, waxaynu isticmaalnaa, the structure, qaab dhismeedka ah, at lagu daray time, waqtigii, when, goortii, given the time, markaynu bixinayno ama siinayno qof, at waqti, of a specific event, dhacdo gaar ah. Tusaale: The bus arrives at midday. Basku wuxuu yimaadaa maalinkii bartamihiisa. At midday waa labiyi tobanka maalinimo ama duhurnimo, waa 6 saac oo duhurnimo ama labiyi tobanka duhurnimo. The flight, duulimaadka, leaves, wuxuu tegayaa, at a quarter to two, and labadiyo rubi dhiman.
Ama 8 saac oo dhiman rubi, 8 saac maalinimo oo dhiman rubi. The concert begins at 10 o'clock. Riwaayaddu waxay bilaabmaysaa 10-ka fiidnimo, 4 saac oo habeennimo. We can also use subject pronouns in these responses. Sidoo kale waxaynu isticmaali karnaa subject pronouns, magacyaalada falsameeyaha ah, in these responses, jawaabahan. Waxaynu dhihi karnaa "It arrives." Meeshaan ka dhihi lahayn "the bus", aan isticmaali lahayn magaca "it" ayaan isticmaali karnaa. It arrives at midday. Wuxuu imaanayaa ama yimaadaa bartamihii maalinkii, maalinka bartamihiisa. It leaves at a quarter to two. Wuxuu tagaa labadii rubi dhiman. It begins at 10 o'clock. Waxay bilaabmaysaa 10-ka. There are two common ways of telling the time. Waxaa jira laba qaab oo caam ah ee lagu sheego waqtiga. Number one, saying the hour first and then the minutes. Hour plus minutes. In marka koowaad lasoo hormariyo saacadda, kadibna la sheego daqiiqadaha. Waxa weeyaan, marka hore waxaad ka bilaabay saacadda la taagan yahay, kadibna daqiiqadaha raacsan. Tusaale, and 6:25. It is 6:25. It is 6:25. Waa lixdii iyo labaatan iyo shan. Marka hore waxaynu sheegnay waqtiga, kadibna waxaynu raacinay daqiiqadaha. It is 8:05. It is 8:05. The O is said like the letter O. O aa loo dhawaaqayaa. Zero ma dheheen. Waxaan leenahay it is 8:05. Waa sideed iyo shan. Like the letter O aa loogu dhawaaqayaa. And it is 9:11. It is 2:34. Number two, saying the minutes first and then the hour. Minutes plus past slash to plus hour. And sidoo kale marka hore waxaynu horumarin karnaa daqiiqadaha, kadibna waxaynu raacinaynaa saacadda, annagoo midkood past ama to u isticmaaleyno. And for minutes 1 to 30, for minutes 1 to 30, we use past of the minutes. Laga bilaabo daqiiqada koowaad ilaa iyo soddonaad waxaynu isticmaalaynaa past daqiiqadaha kadib. For minutes 31 to 59, we use to after the minutes. Daqiiqadaha 31aad ilaa iyo 59aad waxaynu isticmaalaynaa to inagoo kadib marinayno the minutes, daqiiqadaha. Tusaale, waa hadda labadii iyo soddon iyo shan. Marka hore waxaynu ka bilaabeynaa daqiiqadaha, waxaynu ku xijinaynaa to, kadibna saacadda xigta. Waxaynu leenahay it is 25 to 3. It is 25 to 3. Waa saddexdiiyo la 25 daqiiqo. Haddii 31 la gaaro, waxaynu isticmaalaynaa daqiiqadaha ka dhiman saacadda soo socota iyo saacadda soo socota. Hadda eeg, waxaa qoran labadii iyo soddon iyo shan. Waxaa la akrinayane meesha kuma qorno. It is 25 to 3. 25 na ma qorno, three na ma qorno, laakiin wax fudud weeyaan, annaga waan isticmaalnaa. Hadda xilligan oo kale marka lagu weydiiyo, waxaynu idhahnaa waa sagaalkii ama saddexdii oo dhiman 25 daqiiqo. Saddexna ma qorno, shan labaatanna ma qorno, waa isla sidii. Marka waxaynu leenahay it is 25 to 3. Waa saddexdii iyo 25 daqiiqo dhiman. It's 11 to 20 hadda qoran. Waxaan u dhawaaqaynaa it is 20 past 11. It is 20 past 11. Tani waxa weeyaan lama gaarin 31 daqiiqo. Horaan usoo sheegnay, waxaynu yidhi 1 daqiiqo ilaa iyo soddonka laga gaarayo waxaynu isticmaalaynaa daqiiqadaha, past aan raacinaynaa, haddana saacadda la taagan yahay isticmaalaynaa. Waxaynu leenahay it is 20, it It is 20 past 11. Waa 11-kii iyo 20 ama 5 saac iyo 20. And it is 18 past 4. Tanna sidoo kale waa 18 daqiiqo, waa in ka yar 31 daqiiqo. Waxaynu ka bilaabeynaa daqiiqadaha, waxaynu raacinaynaa past, kadibna saacadda la taagan yahay. Hadda fiiri marka, waa 8:51, 31 daqiiqo waa la dhaafay. Waxaan leenahay it is 9 to 9, waa sagaalkiiyo sagaal dhiman. It is 9 to 9. Mar haddii la dhaafo 31 ama 31 la gaaro, waxaynu isticmaalaynaa daqiiqadaha ka dhiman saacadda soo socota. Kadib waxaan raacinaynaa to, haddana waxaan isticmaalaynaa saacadda la taagan yahay saacadda ku xigta. It is 1 to 3. It is 1 to 3. Waa saddexdii oo la hal daqiiqo. When it is 15 minutes past the hour, markii ay 15 daqiiqo raacdo saacadda, we normally say, waxaynu idhahnaa a quarter past. Tusaale, meesha aan ka isticmaalayna 15, waxaynu isticmaalaynaa quarter. Waxaynu leenahay it is a quarter past 7, waa toddobadii iyo rubi. When it is 15 minutes before the hour, markii ay 15 daqiiqo ka dhimanta saacaddana, waxaynu idhahnaa, and we normally say a quarter to, rubi dhiman. Tusaale, it is a quarter to 1, waa kowdii rubi dhiman. When it is 30 minutes past the hour, markay saacadda raacsan tahay 30 daqiiqo, we normally say, waxaynu idhahnaa half past. Tusaale, it is half past 3, waa saddexdii iyo bar. But we can also say 3:30. Sida caadiga in la hormariyo saacadda daqiiqada la raacin karaa, la dhihi karaa 3:30, waa qaabka u fudud. O'clock. We use o'clock when there are no minutes. O'clock waxaynu isticmaalnaa markii saacaddu wax daqiiqada aysan raacsaneyn. Tusaale, waxaan leenahay it is 10 o'clock, it is 5 o'clock, it is 1 o'clock. Sometimes it is written as a 9 o'clock, the number plus o'clock. Marka qaarkood waxaa loo qoraa in la qoro saacadda la taagan yahay oo keliya xisaab ahaan loo qoro, kadibna o'clock la raaciyo. And o'clock waa saacad. When we use o'clock, waxaynu isticmaalnaa o'clock when there are no minutes, marka aysan raacsaneyn ama aysan jirin wax daqiiqada ah. Tusaale, it is 10 o'clock, waa tobankii ama afartii. It is 5 o'clock, waa shantii ama 11 saac saa u taqaanaan dadka qaarkood. It is 1 o'clock, waa kowdii ama waa 7 saac. Waxaa la raacayaa oo kale ereyga ah sharp oo gow ah, sharp. It is 10 o'clock sharp. And 12, saacaddu markay tahay lixdii ama 12-kii. And for 12 there are four expressions. For 12 and there are four expressions in English. Waxaynu dhihi karnaa and 12 o'clock, midday, midnight, AM ama PM. And waxaynu isticmaalaynaa erayadan. Waxaan leeni karnaa 12 o'clock, 12-kii ama lixdii. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa midday, bartamaha oo noonka laga duhurka laga wado. It's midday oo dhihi kartaa, it's 12 o'clock oo dhihi kartaa. Haddii habeenta waxaad dhihi kartaa it's midnight, 12-ka habeennimo, midnight. AM vis PM, AM vis PM. Farqiga u dhexeeya AM iyo PM. We don't normally use the 24-hour clock in English. We do not normally use, caadiyan ma isticmaalo, the 24 hour, 24-ka saac oo saacadda ah, in English. We use AM for the morning and PM for the afternoon and night. Xilliga hore subaxii waxaan isticmaalnaa AM, and galabkii iyo habeenkii waxaan isticmaalnaa PM. Tusaale, 3 am waxay la micno tahay 3 o'clock in the morning. 3 p.m., 3 o'clock in the afternoon. Ayadana waxay la dhigan tahay saddexda galabnimo. 3 am, 3 p.m.
Thanks for watching. Waad ku mahadsan daawashadaada.